Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Saylac Ciise waa la wareegaya, waa lala tegayaa. Dhagixii Ingiriisku dhigay bayna tegayaan. Cudud iyo awood ahaanna waa ku tegayaan, Saylacna waa ku daysay. Halkaa waxa ku dabaalanaya Cagdheer iyo waxa ku dabaalanaya Ciise. Wallaahi idinku kafta badan haysataan, wallaahi inaana been idiin sheegeen, buug iyo waxa way iskala soo tagtay. Waa sidaa badda loo soo galay, gudahana loo soo galay. Nimankaa Ciisena bannaan bay waxooda la istaagayaan. Cirra maanta wuxuu uu dhiibay oo uu halkaa mariyey oo deegaankaas keenay in la gooyo waa munaafaqadii iyo xasaraddu ka shaqaynayay. Cirra waa ninka ugu beenta badan inta aan madaxweyne arkayay. Inta dhiil uu annaga nala galay uu haddana ka baxay ciidaa Cirrada ka badan. Inta uu la galay dhiil Ciise uu intuu ka baxay maantana dhexda farta ka qaniinay ciidda ka badan. Marka qolyahan halkan fadhiya ee Gacan Libaaxow, Cirro waa ceeboobay. Shalayba Galeydhow halkaasaad ka qaylinaysay, maantana waxaad leedahay xukuumadda Jabuuti. War Jabuuti way u diyaar garowday, ciidamada dhowr sano ka hor loo soo diyaariyey. Xeebahan iyo waxaan aad arkay sidoo dhanba ciidamo baa loo diyaariyey la wareegaa. Maanta foosto waxa lasoo riixay meesha Habar Awal inay leedahay Seylac. Arrinta ma ka war haysaan? Habar Awal baa lasoo riixay foosta ah Habar Awal inay leedahay. Arono waxay uga jawaabaysa garamaya Habar Awal, laakiin waxa la yidhi Habar Awal baa iskale meesha, niman Sacad Muuse ah baa meesha iskale, odaygii hebel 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 baa ku aasan, dhowr xabaalood xataa maamaa la keenay, dhowr xabaalood baa la dul fadhiistay. Marka garan maayo, kolley arrinta Gacan Libaax baa ka shaqaynaysaan u malaynayaa. Gacan Libaax wax kastoo ay isleedahay ku fako oo naf ay ku dayeyso.
Hero may maqashaa? Dee inaadeer, borobagandaha dee TikTok laga dhex wadaa maaha wax caadiya, ma garatay? Habaro wal sheegatay lena weli lama arag.
Waxaan ku idhi, marka Horeba ciidanka badda ee Jabuuti Seylac isagaa dul joogi jiray ciidanka
Ya.
Jiilow.
Daacad khadka ka xun. Daacad khadka ka xun.
Ma lay maqla aniga?
Asalaamu calaykum.
Waa beentiiniyo, weligii muu joogi jirin ninkan daacadniyow, Ilaahay ma yaqaaniyo. Warniyo xuduuddooday joogi jireen, ma weligoodba may soo geliniyo, weligiidna muu soo gelin meesha, annagaa joogi jirna. Daacadow, dadka beenta ka daa.
Haa, khadka iga yara case. Ciidanka badda ee Jabuuti isagaa Seylac.
Dadkani beenta maxay ka dhigaan?
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Anuu dadkan waxaan kaga yaabay
Weligiiba Saylac muu arag ninkaa daacadku, wuxuu iska waa been, waa beenawaas weyn weeye jiirow. Waa iska mucaarado, markaasuu meel walba jiirsiinaya. Warniyow, deegaanka soo kala baro daacadow, oo meesha tag, reer ha iska siinaya, dadka walaalahana ha isku dirin meesha golaan joognaa.
War ninkan waa ninka waa ninka waa ninka keliya xeebta degaba ee nin Habar Awal aad leedahay.
Inaguma maraakiib baynu leenahay?
Xeebta Berberaanu dhaafine.
Dooyo waaweyn baynu leenahay, siilkeenay ku ilaalinaa miyaa? Wallaahi way kalluumaysatada
Ninkanu dee ninkanu dee aad buu jiirow, aad buu u qaylay dee, caadi buu u qaylay ninka naga daadiyo.
Daacado, horta caawa waxaa ogaaday xeebta Jabuuti inay ilaaliso.
Weligood
Wallaahi billah.
Ninkan Jiro ma
Ilaalinay madaxtinimada ayaa maanta madax noo noqdo, weliba xabad ku koray buurtii, jabhadii buurta ayaa xabad ku koray, madaxtooyada ku galay. Madaxtooyadii ay ku galeen xabadda, maamul xumadeediina wataa waxaasaanu ka dhaxalnay inaa galbeed haddana maanta dagaal ka taagnaado. Shalay tolo iyagoo ka abaabulay dagaalka Sool oo waxaan ku reer Laascaanood soo kiciyey oo iyagu waxaa ka dambeeyeen oo nacam madax kursigaan ku fadhiista uun ay ahayd. Maanta markay kursigii ku fadhiisteen after 30 years, ya waa kuwa waxay dhigayaan adarkasid. Mar kastana iyagaa Somaliland gacantooda ku burburinaya reerka maxay ahayd maamul 30-ka sannadan ka ilaalinayay madaxtooyada. Way galeen madax maamul xumadiina halkaasuu dhigtay. Waa odayga ma haa maya, haa maya, haa maya, bil gudaheed 50 jeer haaya maya laga hayay. Reerka isku diray maanta Samaroon iyo Ciise waa Garxajis. Weliba odaygaa Ciree waxaan ku meel alla meel uu ka jeediyey, meel alla meel uu socdo la garanayn. 30 sannadood baanu ka hortaagnayn oon lahayn may, war maamul ma garanaysid, war waxba ma garanaysid, warna daba fadhiiso. May, waa madaxa kursi baan doonayaa, kursi, kursigaasaan caashaqay, kursigaasaan caashaqay. Maxaa ka dambeeyey kursigii la caashaqay? Maxaa ka dambeeyey? Waa inaa lagu kala tago Somaliland baa ka dambeysay. Laascaanoodna iyagaa ka dambeeyey oo soo abaabulayey oo lahayd anagu Yusra Harti baan nahay. Maantana waa adiga arkaya galbeedkii lagu kala teg. Marka cid kale yaanan la saarin madaxtin, cid kale yaanan khalad la saarin. Kulli fidma cinda geel waa reerkii buurta koray.
Walaale, Ciise ma inuu la go uu rabaa deegaankiisa, gobolkiisa inuu la go miyuu rabaa?
Si xaq buu u leeyahay inuu la go'o deegaankiisa. Ciise meeshan marti kuma aha. Ciise wuu degan yahay. Maxaa kolba hadal loola imanaya Ciise?
Caawa caawa waxaa la sheegayaa, caawa waxaa la sheegayaa Saadiq John soo joogo.
Dee ha la go'o inaadan Xaq buu leeyahay Ciise inuu la go'o, inuu ku dagaalamo, inay Jabuuti soo qaxdo, halkan la imaado, xabad la wada qaato oo Ciise wada qaataan, xaq bay u leeyihiin. Meeshan cidna ugama daba fadhiyaan. Madaxweynuhu hadduu wax goyn kari waayey, uu laba beelood kale hagaajin kari waayey, uu odhan waayey war Ciise ma hadda marti kumaha meesha raggani meeshay leeyihiin, uu odhan kari waayey isagu intaa, dee cidda raggani xabad bay ku qaadanayaan, waxooga xoolahooga xabad bay ku qaadanayaan, cidna uma daba fadhiyaan.
Waan garta. Caawa dhinaca xeebaha waxaa la sheegayaa inay la wareegeen ciidamada dowladda Jabuuti dhammaan inta ay gebi ahaanba inta ay ka kooban tahay magaalada xuduudaheeda oo dhanna ciidamada Ciise ee beel ahaan jabhadda ah oo u soconaya qaabka dowladda dhammaan inay isku fidiyeen ayaa caawa dadka kolley warbixinaha gudbiya ama youtuberada ah ay sheegayaan, iyo deegaamadii dhammaan in lagu kala baxay Saylac oo caawa ay gacanta ugu jirto Ciise iyo dowladda Jabuuti. Waxaa wax xoogaad naga sii kadhaa arrintaa, walaal? Kuntaroon miyaa la dhahaa gabadha?
Jiiro, anagu waan taageersanahay inaader Jiiro, dhegeyso.
Kunkaroon. Ah.
Haa, kunkaroon mood bay gashay, dhegeyso, anaa kula hadlaye.
Ah, sida.
Inaader waa taageersanay anagu hadday xeebaha qabsanayaan Ciise, hadday Saylac waxaan kugu uriyey calanka taaganayaan oo intay leeyihiin ay calanka taaganayaan. Wanayo nimankaas intii bila-aadan dul qaadan karayey dee jabhadda buurtu way hoos yimaadeen. Waa markii saddexaad ay jabhadda buurtu dee nimankaa khalad ka gasho. Annagu waanu taageerayna inaader nimankaasi waxay sameeyaanba xaq baanay u leeyihiin baan leenahay. War hore u socda inaader, hadday xeebtii iyo hadday berri tahayba dhulka idinkaas kale qabsada, cid idinkuma haysato. Odaygan siga garkaa rabadkaana waxba dee wax dambood ugu soo laabataan idinkii doqonnimo idinku tahay. Somaliland dambe haddaad ka sheekaysaan iyo haddaad rabadka kusoo noqnoqotaan, dee idinkii doqonnimo idiinta wax idiin hadhayba ma jiraan. Markaa sharaftiini way dhimatay. Marka waxaan idiin sheegaynaa ixtiraam intii qof la ixtiraami karay waa ixtiraamteen. Dee dhulkiina xaq waa u leediin inaa xaslataan oo qabsataan, hadday batiyo hadday berri tahayba. Waanaan idinku taageersanaa, hore u socda.
Boqorada
Cid
boqorada arrinta la damacsanaa marka hore waxa ay ahayd qorshaha taatikada la soo dejiyey oo dowladda sirdoonka Jabuuti uu ka warhelay waxay ahayd in meesha marka hore abaabulka Ciise lagaga hortago abaabul Samaroon ama Gudubiirsay Saciid ay ka hortagaan si ayagoo qabiil ahaan isku abaabulaya. Iyada oo meesha nidaam ka jiro ayaa aragnay 10 jabhadood oo qoryo kor u taagaysaa. 10-kaa jabhadoodba waxaa hortaagnaa isimo iyo odayaal. Qorshahana sistamkan iyo nidaamka Ciro ama Gacan Libaax arrintan raalli bay kaga tahay. Waxa aad ku garan kartaa jamhad, fiiri, jamhad meel ay ka dilaacday waa meel ay ka dhigan tahay nidaam kama jiro, maamul kama jiro oo cad weeye oo bannaankaa taalla. Marka qorshuhu Itoobiya ay soo dhigtay oo sirdoonka dowladda Jabuuti ka warhelay waxay ahayd in beel ahaan ay isku abaabulaan, iyada oo laga saarayo nidaamkii Somaliland ee meesha ka jiray. Kadib ay ciidamada Ciisena soo galaan, ciidamada Samaroon ee jabhaddana ay soo galaan, meesha israsaaseen iyo dagaal uu ka qarxo. Kadibna dowladda Jabuuti oo habeenadii lasoo dhaafay ama wiigagii lasoo dhaafay u soo dhowaanaysay aaga maadaragtay xuduudaha Soomaaliya ama Somalilandba afka soo saaraysay oo ay rabtay inay ka faa'iidaysato, ayaa si xaaladaysan ay Ciisuhu uga hortageen oo dee ayagoo taatikadaba sii ogaaba oo dee ka warhayay arrinta ay damacsan yihiin, sida ay doonayaan in jabhad kale oo Ciise leeyahay kamara iska duuduubto. Hadda miyaa aragna innaga wax Ciisa oo kamara iska duubaya oo gudaha ku jira? May. Laakiin caawa gebi ahaan deegaanka waa wada haystaan, gebi ahaan intay dhagaxa xataa waa fadhiyaan.
Jiiro, anigu kuu hadal
Meesha ugu dambaysa ee Xariirad ilaa iyo Jiri ilaa iyo Ceelgaal ilaa iyo Caashcaddo ilaa iyo dhammaan way ku wada fisan yihiin buuraha. Kole kaamo fideoyo naga soo gaadhay maanta ayaa arkaya aniga niman lugeynayo dhahaya waanu joognaa iyo aaway xaggee joogtaan oo dee laakiin hubkooda aan ku aadin. Marka qolyaha Ciise laftarkoodu si dhaqan dowlade ahaan bay u soconayaan. Marka meesha kulle horta waa lagu kala baxo, waana ku dishay Saylac. Gacantana waxaa ka sii daayey oo fasaxay waa nidaamka Somaliland iyo Ciro ah.
Jiiro, anigu
Salaamu calaykum, salaamu calaykum, yar dhegeysta.
War wax nidaam inaad sug bal wax nidaam Somaliland iyo waxaasi ma shaqaynayaan. Mise jabhadood baa jiro dogtay, boqolaal jabhadood baa haddaba jira. Ciisaha uuna ma aha iyo Samaroonta, jabhado kaloo fara badan baa jira.
Ha, jabhadda Habar Awal baan ilaaway.
Meeshan ninkani agrimitiyadu soo qaatay
Jabhadda Habar Awal baan ilaaway. Jabhadda Habar Awal, ha, sorry, jabhadda Habar Awal baan ilaaway.
Agrimitiyadu ninkani soo qaatay bay ka mid ahayd inuu dalka kala googooyo, hadhow tuulana inuu ka dhigo. War Isaaqow, dowlad ma noqonayna, Soomaaliya hoos tegaynaa. Waxyaabihii hore ee ninka lagala soo shaqeeyey uu meesha kusoo fuulay, taladiisa iyo agrimitigiisu kaasay haayeen, tiibuu hadda wadaa. Hadda tii ayuu wadaa, dalka wuu kala googoynayaa. Ciise wuu ugu talagalay inay calan taagtaan oo intooda goostaan. Qoladan Samaroona ay dhoono dee inay hadday Soomaaliya qabtaan raacayso iyo in halkooda joogayso aanu ma garanayo, laakiin dalka waa loogu talagalay. Qoladan Ciise waxaa loo ataagaya iyaga ee markii ugu horreysayba dee loola ciyaaray CBC dan, waxay ahayd inay go'aan. Waad i fahantay soo maaha? Nimankanna way go'ayaan oo intay leeyihiin ama Jabuuti ha ku darsadaan ama iyagoo calan kale ha ka taagtaan, iyagaa u xora. Waana la gooyey nimankan, si badheeraa loo gooyey nimankan Ciise. Samaroontuna inaanay meel la u go'ayn baa la ogyahay iyaga, oo meelay u socdaan aanay jirin. Somaliland hadday Isaaqu ku noqdaan Muqdishona, inay Muqdishadun kula noqonayaan, haddii kalena inay halkaasuun taagnaanayaan, laakiin meel u socdaan iyagu ay u go'ayaan ma jirto. Nimankii inay go'ayaan la garanayay waa taa la ataagay, nimankiina way go'een. Meeshan Ciro markii ugu horreysay kursiga wuxuu kusoo fuulay ee loo maalgelinayay, lacagaha looga bixinayay, ee lacagihii uu doorashada ku galay loo soo siinayay, loo kaambeyn gareynayay, dalka inuu kala googooyo, hadhowna uu yidhaahdo Isaaqow dowlad ma noqon karno. Waad fahantay soo maha?
Waan fahmay, waan fahmay.
Taasaa in adeer jirta socotana, waana isku dhamaatay.
Marka hadda nimanka Ciise saasay ku goyaan. Ciisuhu markaa maysugu wuxuu rabaa nidaamka maamulka inuu maamul federaalka hoos tago uu ka samaysto, se waxa uu doonayaa inuu dowlad deegaanka hoos tago, se waxa uu rabaa dowladda Jabuuti in ay la wareegto?
Horta eeg, inagu kama sheekeyn karno. Ama maamul goboleed ha ka dhigtaan iyaguyo guban ha ka dhigtaan, ama Jabuuti ha ku dirsadaan, ama Soomaaliya ha hoosgeeyaan, iyagaa taa xor u ah. Laakiin nimankaa Ciise
Laakiin sababta yaa iskale? Soo nidaamka Gacan Libaax ma sababin arrintan?
Dee waabuu ugu talagalaan kuleeya inay nimankaasi go'aan, waaba lasbalayn yaallay buu haaba. Maxaa kaa qaldan? Balayn yaallay buu haaba because
Ayada ayada qorshaha Ha ii kaadiyo ayada qorshaha beesha Habar Awal, ha ii kaadiyo kaasin yaro Galmudug gabadhaas aa dhamaystay.
War Jiro, Jiro mala. Salaamu calaykum.
Qaybta Habar Awal laftarkooda ayagu jamhado badan bay ku dhawaaqeen oo ayaguna jira oo aanu arkanay beryihii ugu dambeysay. Ayagu laftarkooda xaggee u socdaan, maxay is doonayaan?
Arrintaa anagu xagga dambaanu ka sheegi doonaa insha Allah, waana soo bixi doontaa. Meeshan way kala wada googo-aysaa inaad sidan kuu sheegayo, xaqiiqa xaqiiq weeyaan taasi. Nimankaa Ciisena way go-een, wax hadaloo loogu laabanayaa ma jirto. Somaliland dambe kusoo dirsanayaana ma jirto nimankaas, saasay warkooda ku xidhmaya.
Nimankaas xeebtooda iyo dhulkooda saasay ula baxeen maad leedahay nimanka Ciise?
Haa, saasay ula baxeen haa. Anaguna warkayga gadaal baanu ka sheegi doonaa, kuley laga maqli doonaa insha Allah.
Insha Allah guuleyso. War ninkaagaa Samaro Ciisow soo dhow.
Badda Jiro maad igu khaldantay.
Sow Ciise ma tiid? Ah, sorry, maya, Ciisaan ka wadaa, sorry.
Ah, ka ilaali, ka ilaali Waxaan caawa gaardigoodkii baad soo dhigatay Jabuutiye, maxaa badda badday soo galeen?
Waa caadi. Samaro waa walaalaadkeena. Warniyahow, anigu horta dhinaca badda iskuma fiicnin oo maadaama aan aniga Etoobiyaan yar iska ahay, bad timacad haddaan nahay Etoobiyaan yar baa iska nahayo.
Waxaan waa ciidankii badda ee Jabuuti.
Annaga xagga badda ma isku fiicnin oo maogtay badda ma jeclino. Annaga qolyahayga maaragtay bad timacad badda maaragtay Daaroodka kale nagaga fiican, laakiin waxaa caawa ogaaday inay badda dhan ay ilaaliso ta Soomaaliya xataa iyo dee Somalilandta ah dowladda Jabuuti ay gacanta ku hayso. Marka caawa xogta aan helay waxa weeye maraakiibtii iyo kuwii ugu badnaa abid in ay soo duldhigtay inta ay la ekayd Saylac oo dhan oo ay keeneen wixii ay hubhayeen qolyaha Ciise ee maaragtay dowladda Jabuuti ay soo horgeliyeenba oo gacanta ku wada hayaanba, ka gees ka gees ay fadhiyaanba.
Taasi waa runte.
Laakiin hore way u joogeen baa laleeyahay, laakiin xogta aniga ma hayn hore inay u joogeen badda ay ugu jireen.
Weligood weligood buu joogeen Jiro, anaa ku cadaynaya. Ciidanka baddan waa la ilaaliyaa xeebahan, oo ciidan badda isku jira oo Jabuuti leedahay. Weligeed baa la ilaalin jiray sila iyo intaa wada agagaarka oo dhan. Midda kaleete, meesha guban state lagama dhigayo wax sal lama goynayo, Hargeysaaba lagu socdaa. Kowdhe war baan ku hayaaye, waayo rag baan arkayay maanta xitaa badhasabkii yaraa la geeyey. Sheeg maxaan ku lahaaye, Saaxil la geeyey oo la qoryo qaadato kasoo horjeesataan maqlayay. Waaban yaabayba xilliga odaga Ciro inuu aakhiro joogay.
Nimanka Habar Awal weeye, nimanka Habar Awal weeye, nimanka Habar Awal.
Waar ma kala garanaya habree, dhegeyso, baday gelinay boqorada iga caroon, maxaan ku yidhi?
Ah, hore nimankaas waa madax, nimankaas dowladda waa kasoo horjeedaan, weydi wataan.
Odaygu inuu aakhiro joogo
Cirri ku xumeynayaan, cirri ku xumeynayaan, cirri ku xumeynayaan qolyaha hore wale.
Waad maqlaysaa?
Ah, dhinaciisa waa imtixaan.
Odayga cira inuu aakhiro joogo inuu asxaabilkaafi waan kala garan waayo. Midna uu soo magacaabay, midna meeshii uu magacaabay lasoo helinaya. Xilliga odayga caagada sitee badha saabkiya yimid inuu biyaha dhaamiyo soo diraan malayn.
Waa garta nimanka bal hadda ninka nagu taabtaabtay waa Cirro, waxaasoo dhan bal ka warranayo Cirro habaar buu qabaa.
Waxa weeye meesha Hargeysa la odaygu aakhiru
Habraha xataa kala garan maayaan.
Waa maqlaysaa jiro, khadka iga xunay, meel xun baa jooga. Dhegeyso, waxaan ku yidhi odayga Ciro asxaabulkaaf baa malayn uu hudaa kowdhe xilliga midna uu noo soo magacaabay laba caagad 2 litirleeyo sida haraardacaan ka jiro meesha Seyla dhexdeeda caagad bisitay waama ka yaabnaaba keeneen yaraa Ciise xagaa la geeyna qoryaha loo qaatay. Wallaahi Hargeysa la iskugu imanaya, waa la iswareysanaya ilaa Berbera. Odayga hurdo fadhiga ku hurda yaan ugu tegaynaa meesha Guban State baan ku bedelaynaa meesha dalba.
Waar soonaga soo dhaweynayna maaha Fariid ee waxaan kugu yidhi xafladaha midhan u qabanay ma dhalinyaradan iska buqbuqaysa dhegaysanaysaa?
Maya dee rag qoryo sitay markaa arkay horta odayga caagada sitay.
War nimankaas.